Baa tuurtii loo saaray. Sidii buu ku dhaqaaqay Cumar bin Khataab radia allaahu canhu. Ninkii acraabigaa buu u tegey, wuxuu yidhi: "Miyaad haysaa weel?" Waasuu yidhi: "Haayo, waan hayaa." "Inoo soo qaad," buu yidhi. "Saddex dhardhaarna inoo soo qaad," buu yidhi Cumar bin Khataab. Xaabadii bay soo qaadeen, dabkii bay shideen. Dumarku markay xanuunsadaan ba hal casiisad laydhaa baa loo sameeyaa, buu yidhi, oo waa noocaasi buu lahaa Cumar bin Khataab. Marka biyuhu markay baylaan ayaa daqiiqda lagu shubaa, buu yidhi Cumar bin Khataab. Marka qorigii baa la raaciyaa, buu yidhi, si aanay isu qabsan. Waanu u sheekaynaya Cumar bin Khataab. Sidii isagoo u wada ayaa ninkii acraabiga ay sheekaysteen, yidhi: "Hal ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam? Adigu nebigii miyaad aragtay?" Markaasuu yidhi: "Waa laga yaaba." "Oo miyaad la saaxiibtay?" "Waa laga yaabaa." "Wallaahi anta khayrun min Cumar bin Khataab. Cumar bin Khataab oo aanu ku soconnay oo aanu islahayn isagu ha idin soo dhoweeyo, dee adigaaba ka khayr badan," buu yidhi ninkii acraabiga ah. Oo ficlan Cumar bin Khataab hawshiisii buu iska watay. Inankii yaraa ayaa markii uu dhashay, inan buu noqday, ayaa Umu Kalsuum ay tidhi: "Yaa amiira almu'miniin, bashir lirajul, amiirkii mu'miniintow, ninkan u bushaaree in inan u dhashay." Walidaalika waxaa la yidhaahdaa ilmihii ayaa uu la soo cararay, isagoo Cumar bnu Khataab ku yidhi: "War ilmaha dabaysha ka celi, hada acraabiyun saqiir laa yacrifu alxarla wala albard ya amiira almu'miniin." Ninkana waa nin reer miyi, buu yidhi, oo kulayl iyo qabow midna ma kala yaqaano, buu yidhi. Waa noloshii aanu ku soo kornay, buu yidhi. Low samiyannahu Cumar likay yakuuna mila Cumar. Ila wuu garanaya, waa nin dee luqadii carabiga yaqaanay. Amiir almu'miniinka kelmaddii ay tiri ayuu yidhi: "Cumar baanu bixin doonaa si uu adiga oo kale uu noqdo." Almuhim waxa weeye, dee sidaasay u fahmeen markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam lahaa qofka qof muslima tamantaabaya, qofka qof muslima dhar siiya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku abuuray intii ay joogeen magaalada Madiina in ay noqdaan mujtamac islaamiya oo isku wada xidhan oo runtii meel keliya wada ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu runtii la heshiiyey Yahuudda. Waxaynu soo sheegnay Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda inay deganaayeen. Waa niman xoog badan, waa niman lacag badan, waa niman hub badan. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam caqli iyo xikmad buu isticmaalay, maadaama magaalada hortii ay sii deganaayeen, qabaa'ilkana ay heshiis kula jiraan, baysis culusna ay ku leeyihiin, hub badan ay haystaan, ilaa intuu awoodaysanayo heshiis buu la galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii runtii uu la galay nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la soo ururiyo, waxaa inoo ballana, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, muslimiinta inaydaan cid u raacin. Waxaa inoo ballana cidda aannu collaysanno inaa collaysataan, maadaama mujtamacii islaamka aa ku dhex nooshihiin. Waxaa inoo ballana in diintiinna aa haysataan, laakiin muslimiinta aydaan dasiisado inaydaan diintooda ku dhex abuurin, yacnii khaladaad inaydaan ku dhex abuurin, laakiin diintiinna aa gaar u haysataan ayaa inoo heshiisa, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa inoo heshiisa in Qurayshta aanu isdilnay ee aanu ka nimid ee aanu la dagaalamayno inaad dhinac nagala ahaataan oo aydaan xidhiidh la yeelan, ay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kula heshiiyey. Waxau yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wixii aynu isku qabanno waxaa loo celinayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Macnaheedu waxa weeye, yahuuddii waxa uu ka saxeexay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in islaamku xukumayo. Wixii laysku qabto Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa kala saaraya. Macnaheedu waxa weeye kitaabkaa laga baadhaya, haddii kitaabka laga waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa mugtay arrinkaa xukumaya. Marjaca ugu dambeeya waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam oo xukunkii isagu haysta. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu heshiis ugu galay. Wa ficlan dee Yuhuudda waynu ognahay siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanayay, laa diinaani fi lmadiina, rasuulku wuxuu yidhi nimankaasi yaanay joogin markaa xoogaysataan dabaday. Oo waatii Cumar bnu Khataab iyo wakhtigoodii dagaaladii ka dhacay ee uu rasuulku la galayna halkoodayna ugu iman doonaa. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaama muslimiintu ay tiro yar yihiin, maadaama hoggaankii muslimiinta muhaajiriintu ay tiran yihiin, maadaama nimankani ay sii deganaayeen oo xidhiidh adag Ansaar ay la lahaayeen, wuxuu diiday inuu dagaal la galo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dabeeto dagaal kale uu Madiine ka dhasho iyagoo soo qaxay saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik xikmaddaasi ayuu kula dhaqmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii xusid mudan Qurayshi Dee dagaalkii may joojin. Rasuulkii inuu degay calayhi salaatu wasalaam, heshiis dowladeed oo muslimiintii gudahooda ah iyo dadkii la deganaayay Yuhuudda ah heshiis la sameeyey, nolol dhammaystiran uu Madiine ka sameeyey bay ogaadeen. Walidaalik si ay runtii arrintaa uga hortagaan, si ay runtii arrintaasi uga hortagaan ayaa, allahuma salli calaa Muxamedin, waxay bilaabeen xidhiidh adag inay la soo sameeyaan dadkii iyagu markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagu ku kacsanaa. Walidaalika waxa la dhaha Cabdillaahi bin Ubay bin Salool ayay runtii xidhiidh badan la soo sameeyeen. Waxay yidhaahdeen: waxaanu doonaya inaanu boqortooyadii kugu soo celinno, waxaa kaa qaaday Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik waxa weeye dadkaaga ururso, Yahuudda wixii ku raacsan ururso, ansaarta wixii ku raacsan ururso, annaguna yani waanu ku dacmiyeyna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiiska runtii alimaam Muslim uu wariyey, dareen buu qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii Qurayshada inay weli daba taagan yihiin. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam alxadar wala shujaaca, macnaheedu waxa weeye qofka muslimka waa inuu soo taagan yaho, dee duruufta iyo wixii ku xeeran uu ogaado. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam ikhtiyaalaat inay sameeyaan darteed ayaa wuxuu sameeyey inuu is-ilaaliyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa habeen buu rasuulku shakiyo, markaasaa wuxuu uhi: layta rajulan saalixan min asxaabii yaxrusunii. Talow saxaabada maanta yaa caawa ila joogi doona ayaa niyaddiisa ku soo dhacday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan dee dareen iimaaniya oo Alla hogaaminayay muslimiintu isku xukumayeen. Waxaa runtii la yidhahda Sacad bin Waqaas rasuulkuunbaa dhaqdhaqaaq, yacni dhaqdhaqaaq yaroo hoosuu dareemay. Walidaalik wuxuu oga talo waa maxay dhaqdhaqaaqaas? Wuxuu arkuun saxaabigii loo yaqaanay Sacad bin Waqaas oo runtii saxaabadii rasuulka ka mid ahaa ee runtii ugu cuscuslayd oo hubkiisii u dhammaystinay. Yaa Sacad, wuxuu yaa Rasuul Allah, waan shakiyuno, waxaan isidhuun waa kuwii nimankii dee tahdiidaadkii waxaa waday. Walidaalik rasuulku calayhi salaatu wasalaam caawa u tag oo adigu caawa ilaali unbaa niyaddeeda ku soo dhacday. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dareennada Quraysheed iyo munaafiqiintii Madiine ku noolayd dareenkaasi uu yimid, digtooni ayay saxaabadu qaateen ay ku ilaalinayaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa xad ay soo degtay aayadda odhanaysa: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk wamaa unzila min qablik wain lam tafcalhu fama ballaqta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Rasuulka aayaddaas lagu soo dejiyey waxaa la yidhi: ma dhici karta ilaa intay diintu istaagayso cid adiga ku taabataa. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam dareenkiisii markaasuu istaagay, saxaabadiina runtii iyagana uu u sheegay in nin walba danihiisa uu iska qabsado. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la arkay inuu xoogaystay, dowlad helay, ciidan helay, hanti helay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa loo oggolaaday inuu dagaal galo. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Ilaahay wuxuu u oggolaaday kuwii yani inay dagaalamaan kuwii ma garatay biannahum dulumuu, in la dulmiyey darteed mu'miniintii ayaa Ilaahay u oggolaaday inay dagaalamaan. Wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir, Ilaahay inuu u gargaarana waa mid kari kara. Walidaalika maalintaasi aayaddaasi ay soo degtay, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa awood u leedihiin maanta bays markii ay heleen. Waana xikamka maanta muslimiinta ka maqan. Nin meel cararaya oo ma garatay, markaad qof disho ee 100,000 oo muslimiina la dilo, markaad qof disho ee dal dhan oo islaama la baabi'iyo. Yani islaamku yani waxa waa diin caqli iyo xikmad fitradda qofka bini aadamka waafaqsan. Cumar binu Khadaab baa ku jiray oo 100 nin hadday soo baxaan halkaa seexinayay, haddana waxaa la yidhaha dagaalami. Xamsa bin Cabdilmudalib baa ku jiray, waxaa ku jiray Sacad bin Waqaas, waxaa ku jiray Zubayr bin Cawaam, waxaa ku jiray Cali bin Abidaalib oo aan weligii dhinaciisa dhulka la dhigin. Xataa saxaabada raggii ugu adka, waxaa la waqtigii saxaabadu ay fitanku uu ka dhex maray ayaa hebel nin hebel hebel buu dilay hebel. Marka Cali bin Abi Taalib yani wuu ka warwareegi jiray xataa saxaabadu markii ay yani ma garatay fitanku ay dhex mareen. Markii dambe Cali bin Abi Taalib dee arkay ciidankiisiiyo hoggaankii dhowr nin laga dilay, ninkii weli waa joogaa, hebelna wuu dilay, hebelna wuu dilay.
Marka Cali bin Abi Taalib baa soo baxay. Mar allaaliye markii uu ninkii muslimka Cali arkay, irtacashat rijlaah, yani ninkii bal lugihiisa ayaa dhulka ku haya. Yani Cali baa soo baxay oo keliya, waa ninkii intaasoo nin dilay. Soo garan mayse? Yani waxa weeye ilbiriqsiyo ayuu madaxiisii meeshii ku dhigay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Walidaalika waxa weye dee Cali oo kale ka mid aha. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi ha dagaalamina. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu ciidan helay, beys helay, magaaladii helay, ya ayaa waxaa la faray in runtii uu dagaal geli karo. Waayo waxa weeye marka ciidan ballaaran buu haysta, waxbuu iska celin karaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cid hantidii bixinaysa ayuu hayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa waaatawu azakaa waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar. Walidaalika waxaa la faray muslimiinta wakhtigaasi in islaamkii ay sidiisa u wada fuliyaan oo dhammaystiran, ilaa jihaadkii inay galaan ayaa la faray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay dagaaladii iyo siriyaadkii. 60 dagaal ayuu rasuulku galay intii uu magaratay diinta fidinayey oo saxaabadiisu ay hogaaminayeen. 29, 27, 25na isagaa hogaaminayay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo khasawaadkay ahaayeen. Sagaashka ugu waaweyn isagaa hoggaanka koowaad lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Badar iyo Uxud iyo Khandaq iyo yacni Tabuuk iyo yacni Xunayn iyo Fatxu Maka iyo ay ka mid ahaayeen. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu runtii bilaabay, maadaama dagaalkii loo oggolaaday, hantidoodii oo dhan Quraysh ay dhacday halkii ay magaratay kaga yimaadeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam la ogaaday inuu xoog yeeshay, iska difaac cid walba, ciddii idin dulmidana yani iska celiyaa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu diray siriyaddii koowaad. Siriyad waxaa la yidhaahdaa dagaalka aanu rasuulku hogaaminayn ee saxaabada uu hoggaanka u dhiibo ayaa siriyad la odhan jiray, waana 60ka aynu sheegayno tii ugu horraysay. Siriyaddaasi waxaa la odhan jiray Sayfulbaxri. Waxaa maanta gaaladu magacyada ay u bixiyaan ay yidhaahdaan dagaalkii nooca ahaa, waa taariikhii runtii islaamku soo maray. Waxaa loo bixiyey Sayfulbaxri, seeftii yacni badda ayaa dagaalkaasi ugu magacdaray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xamse bin Cabdilmudallib baa hogaaminayay. 30 ka mida muhaajiriintii ayaa u kaxaystay rasuulku, ayuu kaxaystay Xamse bin Cabdilmudallib. Walidaalika waxa weeye ninka loo yaqaano Marsad binu Kanaaz binu Xusayn Alghanawi ayaa calanka u hayay Xamse binu Cabdilmudallib. Waxay galeen safar dheer oo runtii muddo qaatay. Abujahal safar dheeroo uu hogaaminayay oo runtii hanti badani ay ku jirto ayaa ballanku wuxuu ahaa inay jidgooyo u sameeyaan oo hantidaasi, maadaama hantidii muslimiinta ay tahay, dib loo soo celiyo. Walidaalika Xamse bin Cabdilmudallib markuu meeshii gaadhay ayuu arkay safarkii oo baxay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayay ku soo noqdeen iyagoo wax dagaala aan runtii gelin. Siriyadda labaad oo sanadkii koowaad ee hijriyada la galay waxaa ka mid ahaa Siriyatu Raabaq baa la odhan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cubaydata binu Xaaris binu Mudallib ayaa 60 fardafuul iyo awrtooda wata ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku diray. Waxaanu runtii ku yidhi Abaa Sufyaan binu Xarb ayaa safar weyn oo runtii 200 oo awra iyo wixii saarnaa ah ayaa uu soo kaxeeyey. Walidaalika waxa weeye inaad la kulantaan ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faray Xaaris bin Mudallib. Sidii bay ku tegeen. Waxaa la leeyahay calan cad buu sitay, calankii muslimiintu ay siteen runtii wakhtigaasi Cubayda binu Xaaris. Mistax binu Athaath binu Mudallib oo dhinacna ay ilmaabti ka ahaayeen saxaabigii loo ohan jiray Abubakar bin Abi Quxaafa ayaa calanka u siday oo calan cad bay siteen muslimiintu. Iyaguna lamay kulmin safarkii, way soo noqdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo aan wax dagaala gelin, isla markaasi aan wax dhibana geysan, iyagana wax dhibi aanay soo gaarin. Siriyadda runtii loo yaqaano Alkharaar oo meel runtii dhul ahay loogu magac daray oo sanadkii koowaad Dilqicda bishaasi ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam diray. Iyadana Sacad bin Abi Waqaas oo 20 runtii Shay oo la fuulo ah, ma awr bay ahaayeen, ma yani fardaa ku jiray, ayaa uu ku kaxeeyey. 20 magaratay ayaa uu watay. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu talagalay iyadana safar Quraysh ay leedahay in la qabto ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu tagay. Iyaduna may suurtogelin. Meeshii way gaadhay Sacad bin Waqaas, may helin, way ku soo noqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay ahayd siriyadii saddexaad. Ta afraad waxayd qaswatu labwaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa ciidankaa ka haystay. 70 muhaajiriinta ka mida ayuu watay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isaga ayaa runtii hogaaminayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu soo indhaindheeyey dariiqadii Qurayshi ay maraysay oo dhan si ay runtii Quraysh dagaal ugu qaadaan. May suurtogelin, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam qabiilada loo yaqaano Bani Damrata ayuu la kulmay. Rasuulku uu la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u qoray in heshiis muslimiinta ay la galaan. Waa qabaa'ilkii runtii waddooyinka deganaa. Hada kitaabun min Muxamadin rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam libani Damra. Kan waa qoraal uu rasuulku u qoray reer Bani Damra. Fainahum aaminuuna cala amwaalihim wa anfusihim, waina lahum annasru calaa man raamahum ila an yuxaaribuu diin Allah. Ciddii iyaga soo weerartana islaamku wuu u gargaaraya, laakiin haddii ay diinta Ilaahay ku xadgudbaan iyagana waa la weerarayaa, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam qabaa'ilka wixii aan Qurayshtaasi dee la dagaalantay ee diintii la dagaalantay ee soo saartay aan ahayn, iyagoo diintooda iska haysta wuu la heshiin jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ciddii heshiiska ka baxda mooyaane. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam bishii Rabiicu Alawal sanadkii labaad ee hijriyada galay qaswadda loo yaqaano Qaswatu Bawaad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam galay. 200 oo runtii ka mida saxaabadiisii ayuu ka haystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaana runtii uu doonayey safar aad u ballaadhnaa oo runtii Qurayshi ay leedahay oo 1500 oo awra, macnaheedu waxa weeye hantidii ugu ballaadhnayd ay ku soo baxeen, ayaa uu doonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu jidgooyo u sameeyo. Waxaa runtii calanka u siday saxaabiga loo yaqaano Sacad bin Mucaad. Calankaasi runtii yacni abyad buu ahaa. Muhaajiriintana waxaa u siday Sacad bin Waqaas radia allahu canhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalkaasina ismay helin Quraysh, waa uu soo noqday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bishii Rabiicul Awal sanadkii labaad laftigiisa dagaalka loo yaqaano Qaswatu Safwaan ayuu galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa dagaalkaasi hogaaminaya. Haddii qaswad la yidhaahdaba macnaheedu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wata. Iyadana nebigu calayhi salaatu wasalaam 70 saxaabi ayaa runtii ka haystay. Waxay ahayd safarkii markii hore markii uu dhaafay noqodkiisii labaad, waayo 3 bilood bay sii socon jireen, 3 biloodna waa ilaa Shaam. Noqodkiisii dambe safarkii hore dhaafay ayuu doonayay inuu ku beego rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isagana cid may kulmin nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay soo noqdeen isagiiyo saxaabadii iyagoo nabad gashan. Intaasaynu soo koobinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.